Salaam calaykum asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan oo soo dhawaada wararka sportiga saaka subaxnimo. Maxaa update majaaladihii kala duwanaa haddaynu fiirino? Waxaa lagu leeyahay Benjamin Sesko ilaa hadda Newcastle iyo Manchester labadoodaba targetkooda way cadaysteen lagu leeyahay inay target uu qofkan u yahay. Newcastle waxay leedahay anaga Isaaqii aan rabnay, Isaaqii inaan haysana xitaa aan rabnay, Liverpool waa ku dhacay. Ninkii kale noo bedeli lahaa Ekitike la dhahayana aan fiirsanana Liverpool shiyaa qaadatay. Liverpool mucjis ku noqotay Newcastle. Marka waxay leedahay haddana manaadi kale Ingiriis inay saxiix kale noo garaacdo ma rabna leeyihiin, waa maradhacba taas. Marka Newcastle aad ay xoog u saaraysaa laleeyahay Benjamin Sesko. Manchester Unitedna markaan serious iyadan usoo gashaa laleeyahayo striker ayay rabeen. Marka waxay leeyihiin Arsenal haddaa Gyökeres qaadateen, midka idinka ay rabteen aanagana keenayna Premier League, macnaha halusku wada arko. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester iyo Newcastle hadda labadaba target ayay u yihiin ninkii ahaa Benjamin Sesko. Kolley meesha ku biiray asaga iyo go'aankiisana waa arki doonaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay breaking saaka PSG waa markii ugu horeysay aan maqlayo PSG ay saxiix sameynayso saaka. PSG waxaa lagu leeyahay waxay heshiis la gaartay ninka lagu magacaabo Lucas Chevalier. Abo final stage maraa lagu leeyahay heshiiskan 40 milyan ay ku qarash gareeyeen. Ninkan PSG ayuu kusoo biirayaa lagu leeyahay. Waxa waaye France goalkeeper waa ninkan, goalkeeper waa goolhaye la jooga macnaha. Marka PSG ninkan qandaraas wuxuu saxiixa lagu leeyahay xitaa ilaa ninkii ahaa Donnarumma xitaa ilaa 2026 qandaraaskiisu sii joogi doonaa. Ninkan hadda waa keeneen goolhaye waaye. Marka waxaa leeyahay kaliya in lagu dhawaaqaa dhiman ninkan. Xitaa Real Madrid dhankeeda saaka waxaa lagu leeyahay lama soo saxiixan doonto ninkii ahaa Rodrigo ama Rodri. Waa Rodri naftirkiisa Rodrigo ugu qoran tahay mugtahay, Rodrigihii kii garabkii ahaa maaha. Marka Rodri waxaa lagu leeyahay saxiixiisa Real Madrid seasonka ma keeni doonaan, Atletico ayaa warinayso. Ebelba Man City ma seasonkan Rodri dhiibayso horta? Ma qacmiya qac Guardiola maba dhiibaysabe. Nimankan ayagaa hadda yaaban, cariiri lagu hayaa. Sanadkii hore meeshay galeen la ogyahay tii ka raacday. Sanadkan haddana Rodri hadday sii fasaxaan bas waabe. Reijnderskan iyo waxaas meel geymayaan adi hebelow sharkey iyo sheeg shirki waxaas meel ma geenayaan. Rodri waaba ninka sanadka hore ay u jabeen, waaba mashiinkaas qadkaas dhexaa la waayayba sanadka hore. Markuu asiga bax wixii ka dambeeyey uu dhaawacmay, wixii ka dambeeyey jugtiisa ugu bilaabatay ahayd. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Rodri sanadkan kuma biiri doono Real Madrid, oo Real Madrid waxay leedahay maya, waxaa laga yaabaa sanadada dambe inaan soo qaadan, laakiin sanadkan maaha. Waa isboojeenayaan, qad dhexe waa u baahan yihiin ee ninkan ma helayaan, si lagu hela adag. Ma Rodri hadda maasita sanadkan fasaxee. Ninkii ahaa Luis Diazna waxaa lagu leeyahay wuxuu u safray Munchen, Jarmalka ayuu u safrayaa si tijaabada caafimaadka medical testiga uu u maro. Weliba new Bayern Munich player ayuu noqonayaa ninkii ahaa Luis Diaz. Waxaas wuxuu leeyahay nimankaas anay igu keeneen afaarahayga soo galeen uu leeyahay. Jota baktii saaxiibka wax u dhaheeyo maxaa bashaale iyo ninka dubaxa muxuu leeyahay ani ma celceli, ma soo celceli karaa macnaha, ma ooya hadda ooyo xitaa ma soo laabana, ma soo laabanayo. Marka wuxuu leeyahay buuqaas igu fureen muuha Jarmalkaanaba ka xamaalinaya baani. Wallahi Liverpool nin xidiga ka baxay boojo isku hayaan Liverpool, magac ilaa boojo isku hayaan. Waraa ninkan garabkiisoo kale maba joogee ka gamba nin oo bandhigiisa joogtay kara sida ninkan oo kale ma ahan. Ninkan Colombiyana waa aragteen asaga iyo James Rodriguez saas dhabar ku wataan, maba la iska daa in keel geliya lama bedelabe 120 daqiiqo ciyaar hadii la rabo. Liverpoolna Elliot iyo Kagamba iyo aaba ninkan ruuxaaniyahow mayse kale cidda ma ogtahay, caqliga la rabaa. Wirtz yimid, Ekitike ima Isaaqa imaaro meela loo soo maray ay kana no kana la diray macnaha ee qasabna waa naadiga waa inuu lacag maaragtay ay ka baxdaa, lacag ay soo gashaa la rabaadi. Marka calaa xal Luis Diaz ugu dambeyn Bayern Munich ayuu ku biiraya, tijaabada caafimaadka ayuu maraya, waana new player oo Bayern Munich ayuu leeyahay. Ninkaas Jarmalka ayuu sanadkan haddana maqaarkiisa ka bilaaban doonaayo. Nin Premier League soo burburinayo Laatiinkaas ciyaaraya walla Jarmal inuu ku raaxaysana hadda ku sheegaa. Harry Kane hadduu cad u bashaala dhacdhac hoo dhacdhac hoo, arki doontaa adi Luis Diaz meesha ka wacdariya haddaa maqashid aamin. Bundesliga ayaa joogaba RB Leipzig iyo xitaa Bayer Leverkusen tii hadda waa lagu kala baxay, Frimpong iyo Wirtz iyo Jonathan Tah waa bixin. RB Leipzig iyo Borussia iyo soo hay yaa kaloo meesha joogaba. Marka sanadkan meesha waa shidan ninkaas. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Vinicius Junior arrintiisa ilaa hadda way taagan tahay asaga Real Madrid. Ninkan waa diidan yahay inuu qandaraas saxiixo, wuxuu taagan yahay lacagta waxa lagu daro. Hadda saakay arrinta Vini waaba dhaaftaba. Saaka waxaa lagu leeyahay wakiiladiisa ayaaba waxayba taagan yihiin in Mbappe mushaarka uu qaato mid lamid ah ama haddaysan ka badaninbo aan rabnaa in la siiyo Vini. Sababta waxay taagan yihiin anaga meesha ninkaana kala wado, ninkaana meesha kala wada taagan yihiin. Ninkan haddii la rabo inuu qandaraas saxiixo waa in lacagtaas la siiyaa, markaasuu saxiixaya. Ha marka waxaa la leeyahay hadda naadiga way ka fikiraysaa su-aasha hortaal, sababtoo ah Mbappe meeshaan ka tegey.
Ma la dhihi karo, laakiin Vini aa baxa ayaga dil ah, haddana qaabdaro kale waay. Labada nin dadka ay ku wawaabiyaan waa. Marka saas ay tahay, Mbappe garabkiisa ninkaan hadda dheelo. Real hadda waxay u dhimanaysa wax kale ma ahane, Mbappe banaankaas soo dheelaya waxa waa keeni karaa Viniga intaa ku ciyaaro, labada nin waa isku mari karaa, wax waa xoog lagu heshiisiin karaa, waxba maahan taas. War Real oo saana ku dhahay, haddii garab bidix ay kusoo dari laheeda Maxamed Saalax ama war hal garab oo si Saalax camal ah oo bidix oo la yaqaano, adi Saka iyo Saalax camal haddii kusoo dartaa, garab bidix Saka ama Saalax, garabka midig Vini, Mbappe ha tuurnaado. Sheekadii waxa waaye Robben iyo Ribery iyo camal caada la isku bedelaaba, inta imaw, inta imaw, inta imaw, caada ka dhacayso. Marka wakiiladiisii Saka waxay taagan yihiin, annaga waxaan rabnaa mushaarka uu qaato Mbappe oo kale in Vini la siiyo amaba in looga badiyo. Waxa labadaas mid lagu qanci karnaa ay taagan. Hadii kale heshiis ma saxiixay ninkan. Asina hore u sheegaba, waa ta lahayo way ka dhex taagan tahay Real Madrid arrintaas. Marka kolley Vini iyo wakiiladiis waxay taagan yihiin, Mbappe hadda meeshaan imaaday, top scorekii La Liga qaaday, history sameeyey oo Real Madrid xidig u imaaday sanadkiisa ugu horreeyay halahaas gool aan dhalin. Ronaldo weynow, Raulo, Zidane, Cristiano Ronaldo, waxaasoo dhan ma sameyn. Ninkii waa imaaday, rikoorkaas oo sameeyey. Ronaldo waa laga goolal batay sanadkiisii ugu horeeyey, 40 gool la fadhiyey, ma dhicin taariikhda xidig Real sanadkiisii ugu horeeyay halaas dhaliyo, ma dhicin. Golden Bootka waa la qaatay. Adi wixii yaa isku keen, waxaa la yidhaha bismillah, Vini waa dhumno sanadkiisa ugu horreeyay. Hadduu Mbappe waxaa sameeyey, maxaa xigaa la macnaa? Warkaas ma bilowdeen? Haa, ayagana go'aanay soo saareen mano lacagtaana loo kordhiyo aysan ahayn go'aan. Marka kulle waa la arki doonaa Real Madrid iyo Vini say ku heshiiyaan. Mbappe waa iska aamusan yahay. Chelsea waxaa lagu leeyahay yarkii ahaa Jorrel Hato Ajax, cunugan Chelsea dealkiisa way ku dhow yihiin la leeyahay, oo complete deal in la dhaho unbaa dhiman. Marka waxaa lagu leeyahay dealkan isku soo dhamaara, weliba final stage uu Chelsea yarkan final stage uu marayaa lagu leeyahay heshiiskiisa, maadaama Ajax xitaa ay sheegtay ninkan inuuba rabo inuu ku biiro Chelsea. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Ajax iyo Chelsea waa wada heshiiyeen, xitaa priority-ga waxa waaye ninkan inuu u dhaqaaqi doono halkaas. New projectorna wuu aqbalay isaga xitaa. Chelsea miyaa ahaa waa aada. War waa la yaabanaaba suuqan Chelsea oo African dhan raadinayn, maxaa qaldanaan dhahay daraad mara muuqaal idiin soo duuba waa idin dhahay Chelsea sanadka xaa loo sheegay idin dhahay Chelsea oo African raadinay maba arkin. Waa kaasaa, waa ku soo kacay qabato, waa waxaan hal maray qabatay. Dhanka kale, majalada la yiraahdo 90 ayaa waxay waxa waaye Score 90 la yiraahdo, majaladan waxay soo saartay, waxay leedahay greatest shaxdii ugu fiicnaa all timeka oo majaladan waa, laakiin ya ay samaysteen waxay taagan yihiin shaxdan shax ka fiican ma jirto. Goolaha waxaa loo soo qaatay Iker Casillas, cimaamad waay. Roberto Carlos, abu war gameka FIFA caadiga oo maaragtay xitaa shub waa ninkan, taleefanada ha ahaado kan oo maaragtay PlayStation ka shub waa. Maldini iyo Beckenbauer, aba Beckenbauer kan waxa waaye mucjiso waaye, beeska ku arka ninkaas. Cafu, Maradona, Zinedine Zidane, Johan Cruyff, abo afka horena waaba Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo Pele. Waxaa lagu leeyahay majaladaas waxay usoo xulatay 11-ka ugu fiicnaa. Waa qiimeynta ayada marka la fiiriyo qiimeynteeda, waxyaabo badan haddii la fiiriyo hadda waana macquul waaye haddii si meelo badan laga fiiriyo. Marka bal intaas update idinka daba geenayo asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.